Booyad saaka salaadii hore shidaal ka qaaday haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa ku gubatay waddada u dhaxaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa, islamarkaasina Berbera u jirta 20 kilomitir, laguna magacaabo Jifto. Waxaana booyaddaasi ay siday shidaal iskugu jira baatrool iyo naafto. Walow aanu shidaalkaasi guban, haddana waxa gebi ahaanba shuf beelay gaadhiga xaggiisa hore iyo mishiinka dhammaan xagga hore ee gaadhigaasi oo dhan. Waxaana uu sheegay darawalkii gaadhigaasi inuu dabkaasi ka dhashay ruxan uu sameeyey bayteriga gaadhigu. Kooxda u tababaran baktiinta dabka ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo qadar daqiiqada ah kadib halkaasi gaadhay ayaa ku guulaystay inay baktiyaan dabkaasi oo aan wax khasaare nafeed ah geysan. Waxa iyana halkaasi gaadhay kooxda la dagaalanka dabka ee dekedda iyo dowladda hoose, waxaana ka warbixiyey saraakiisha iyagoo ku shaqada leh dabka iyo arrimihiisa. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Saaka gaarigan oo ka soo qaaday haamaha shidaalka Berbera ayaa markuu ka soo baxay ee uu maraya halkaan dab qabsaday. Kadib waxaa warku lagu soo gaadhay annagoo joogna xerada haamaha BOT. Kadib waanu soo yaacnay, waxaanu soo qaadnay wixii aanu haan haynay. Gaari yaroo fudud baanu saluudi ka gaadhsiinayaa xaajeedaa biikabka halkaa taalla ee ay haamu leeyihiin. Dab waxaanu soo gaadhnay markaa dabka oo maraya foodya bagaaraha. Keliya waxaanu la tacaalay dabkaasi inuu gaadho dee sidaad arkaysaan taangiga oo dee batrool iyo naafto isugu jira. Dabkii waanu isu soo ururinay, waxaanu isugu keennay inta hore labada taayir baanu isugu keennay. Taayirkaa waanu ka kaxaynay, haddana taayirkaasaanu geynay, geedkaa noo qabsaday.
Saaka maxaad aragtay markii booyadda la dhaaminay?
Saaka markii booyadda la dhaaminay waayar baa go'ay. Kadib waxaan ku idhi ilanka waayarkaa iska xidh, isagoo halka laga dhaamiyo ku jira filinka. Marka waa ilanka wuu xidhay kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa ka dhacay qadar accident ayaalan ka dhacay booyad shidaal sidoo ka soo baxday haamaha shidaalka, kaydka shidaalka ee Berbera, taas oo marka halkan aynu taagannahay oo ah riigii Jiifto, dhistin dheerna u jira magaalada 20 kilo, dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada. Waxaa nala soo hadlay markiiba shaqaalaha dabdamiska ee BOT haamaha, Maxamed ayaa nala soo hadlay, si deg dega noola soo hadlay. Markiiba waanu soo dhaqaaqnay. Nasiib wanaag, iyagoo dabkii la sii tacaalaya ayaynu ku soo gaadhnay qaybteeda dabdamiska dowladda hoose. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dabkii waanu joojinay. Sidaan aragtaanba iminka gaadhiga qafaskiisa hore ayaa gubtay. Haamaha shidaalka sidiina dabku alxamdulilah wax dhibaataa ama damage muu gaadhsiin, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilah. Annagoo mar walba 24-ka saacadood u taagan sidaanu ula dagaalami lahayn wixii aafa ah ee ku yimaada dababka iyo waxaas oo dhan, annagoo had iyo jeer iska kaashanaa BOT da iyo dabdamisyada kaleba ee gobolka joogaba, iska kaashana wixii dab ah ee emergency dhaca si loogu wada gurmado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal.